Haye, mala dahab baad siinaysaa dee, dahab baad ka waraabinaysaa soo maa? Dahabkii maalda gardarro caddaana. Imikaba ninkaa Cabdilaahi waxa la yidhaahdo ku dhaca, aniga shaqadayda maaha, ogaade. Waanaanu kula soconnaa. Ballanna waxaan kuugu qaaday, ballan waxaan kuugu qaaday, haddaadan googo'inba adigoo rifrifa inaad ka soo cararto, adigoo rifrifa inaad ka soo cararto ayaan ballan kuugu qaaday. Bal maxaa werwur kaa yaal? Ma awowgaabaa ku buka? Maxaa lagaa siiyaa? Qaran ma jiro, waa expire, doorasho wuu diiday koran. Marka reer weliba degaankiisa isagaa la iskaga soo baxa. Waa baadil iyo dulmi waxaana la joogtaa. Runtaan anigu idin sheegaya, wixii kugu dhacaana adiga isu geysteegu, anigu kuumaan geysan, reer Werwidhna kuuma geysan. Faduul iyo been iyo brobagande iyo imtixaan iyo balaayo ku wadatay yaa ku wadatay, balaayadii ku wadatayna waa ku dhigaysaa halkaasaa meedkaagu meelaa ka qoraya xabaashaadi, ila waad qurmaysaa inta lagu soo sidey haddii la saaxibta gabiila ku aas. Anigu xaqiiqadaan idiin sheegaya ummad yahay, nina nin degaankiisa ma tegi karo, nina nin degaankiisa ma tegi karo, shaqana kuma laha. Ma hooyadiin baale, ma aabihiin baale, maxaa idinka yaal? Idinkaan inaanu wada dega Berbere oo aanu degaan nahay baa naleeyahay ma degtid, oo Ciise Muuse noo dilay oo raggaygii tala ku dilay. Markaasaad doonaysa inaad taa Werwer iyo waxaynu tegaynaa iyo Lascaanood iyo Boocane iyo oo yaa Ilaahayaa laga yaabo. Ha la ashahaato, dib ha loo soo noqdo, ha laga baydho waxan dulmiga iyo khaladka la wado iyo kushub ka shubta. Waxaas waxaanu yeelayno oo waxaanu soo afjarray, wax anagu iskama nimaadno meesha, analyse waxaanu kusoo samaynay yaanu idin hor dhignaa. Markaasaa nina doodi karay, nina aanu ka doodi karayn. Bal Ilaahay baan ku yaalay, Werwer maxaa ka yaalay nagaa Jibriil Abukor? Miyaanay waali iyo dawaqayn? Bal Werwer waxaan ka yaalla miyaanay nin waalan oo dawakhay oo cayn baxaysa oo dhimanaya ahayn? Maxaa ka yaala? Bal ii sheega. Berbera oo aanu degaannahay ayaa la yidhi degaanna ma tihidin, ragga yagiina tale lagu dilay, wala reer kalea degaan noqonaya waa naga qaadaya magaalada. Hadda wataynu wada lahayn inagoo beel dhaxaa, markaasaynu leenahay waxaynu qabanaynaa Boocane iyo Werwid. Bal waxaynu isula hadlaynaa iskaga soo baxa dhulkaa Dhulbaanta. Anigu runtaan idiin sheegaya, dhiig baa doonaysaan inuu qubto, mana qubanayo. Reer walba degaankiisa isagaa leh. Hadduu dudumooyin ka dhisanayo iyo adeer, hadduu isagu maamul ka samaysanayo iyo isagu hadduu federaal iska ahaanayo odhanayo maamulba ma jiro, iyagay u taalla. Laakiinse degaan dad leeyahay baan tegayaa, waxaan u arkaa gardarro caddaana iyo cayn baxaysa. Taasina waa taasoo waa ninkaa kornaylka ah ee Jibriil Abokor ee ciidamada Yube ka kaxaystay ee Werwer tegey baan la hadlaya. Kuwa reer Werwidhna waxaan leeyahay ee Dhulbaante, ninkiinii baa iminka la xidhaya, lagu xidhayay Maraykan oo ay ishkateeyeen, kii baa kugu soo duulay. Annagu dhibaatadiinna ma rabno, waad ogtihiin. Nabad baynu qararo 1990gii ku kala xidhnay, tii baan anigu weli taaganay anoo inayaan. Marka waxaan leeyahay, dulmiga aad gurigiinna keenaysaan, nin walba gurigaagay gelaysaa. Ka inta yar soo qaatayo gurigaagay imanaysaa ogow, oo kaa dhashay baa la raranaya, kaa dhashay yaa la raranaya. Taasina waa taa. Midda kale, Yuusuf Shaacir nin la yidhahdo abwaane ayaa hadlay. Baarlamaanka Soomaaliya yuu fuula, baarlamaanka Soomaaliya naa ka hadashay oo tiri waa caynkan oo lala qaadanayaa oo dee baarlamaanka iyo balaayo iyo baaski kiristanka iyo waxaas ka doodayaan oo baarlamaankuna qosqoslaya yuu ka hadla. Abwaanku dagaal baa kaga socda, waynu ogeyn Hargeysa oo niman bay dagaal ku wada jireen. Waxaan leeyahay abwaan, inkastay wanaagsan tahay taana in laga hadlo, laakiinse innagii baa dheedhay dhex fadhina xaar waqooyi aad ka soo jeedo oo Hargeysadaad joogto yaa baaba ah oo lagu fidiya oo ka koranka Ayaa jantar saxeexay, jantar saxeexay oo Jaamac Muuse Jaamac yaa maalin walba buug feer hortiina ku qaybiya. Oo shalayto wuxuu joogay Bortuqaal, doraatana Ingiriis buu joogay, tii ka horeysana Talyaaniguu joogay. Waxaasoo mashruucu ka soo guraa. Waxaa u baahan markaad gurigeenna aynu kelin garayno inaynu guryaha kale ka hadalno. 52 qoomaluudaa la qabtay Yuusuf Shaaciro Hargeysa, 10 kalena waa laga dabageeyey. 52 iyo 10 kale waa 62, waa wiig gudahood. Taasaa u baahan inaan la kelin gareeyo. Baarlamaanka Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo bidixdiis waad gaadhi doontaaye, marka gurigaagu kelin yahay yaad guryaha kalena ka doodi kartaa. Muxuu Coldoon ku xidhan yahay? Miyaanay hal ashaatayn? Ilaahay laga yaabo. Coldoon muxuu ku xidhan yahay? Miyaan Ilaahay ka yaaba ahayn? Waa la shaato. Maxaa indhaha laysaga ridaya? Markaa waxaa u baahan Hidda Dhowr iyo ninkan lagu yaa Jaamac Muse Jaamac iyo qurunkan iyo qashaabiirkan xaafadeennii fadhiya iyo 62 kan la qabtay iyo kuwa ay sheegi doonaan. Ile waa tan oodaa goosatee. Iminka soo far waxaa ka hadlay saddex shiikh ayaa ka hadlay qoomuluudka. Shiikh yaroo markii Coldoon la xidhayay ka hadli jiray si sharaf iyo karaamo leh, yaa kuwa dabada ka irmaan buuri, dabada ka irmaan eraygu soo qaatay baa cajaa'ib. Kuwa dabada ka irmaan halkan ay ku jiraan daba ka irmaanayaashu. Kuwaasaa Yuusuf Shaacirow u baahan inaad ka hadasho, inaad Amazon iyo already aidsiyaa la qaadsiiye kuwa oo xeebtaa lala tagaayo. Amazon Afrikaan baa dul fadhiya, baaba bay ku sugantay. Baaba ayay ku sugantay. Markaa tan aan cid kale idinla jooginee nimankaa aad garanayso ee hebel leh, ee Subayr DJ Subayr leh, ee Jaamac Muuse Jaamac leh, ee Hidda Dhowr leh, ee ina waran caddaha uraya leh, ee balaayiyo baaska leh, ee qarmuun iyo qashaabiirka leh, in waxaa la qaqabto weeye aad ogtahay adba. Laakiinse niman beri hore la qabsaday, markaa intaynu iskiliin garayno yaynu koonfurra kilin garaynayno. Meel kasta oo Soomaaliya joogto weerar qaawan qaawan oo diin iyo dhaqanaa laynagu soo qaaday, idinkuna waa ogtiin. Markaa inta soo fadhiisataan, Ilaahay inta ka baqdaan oo aa shahaadataan, soo fadhiista, ka hadla, ka dooda, barnaamijyo ka sameeya, tilmaama meesha joogaan iyo guryaha ay ku jiraan. Hay-adaha waa wada og tihiin, lacagaa siiya. Maxaa waa ishkateyn kara? Markaa ina korankaa intuu u tegay Jaamacatu Barwaaqo ayuu yidhi Joy Ciise way saxsan tahay oo waxbayna bartay, waa inoo timi, uu isla soo sawiray. Taasaa u baahan in la joojiyo. Taasaa u baahan. Iskuulkii Abaarso ninkii dhigayay maalintii dhowta laynoo ballaafayey ee laleeyahay wuu islaamay, waa beene, inan yaroo innagaabaa la siinay, balagtiina oo ka laalaadaa weli. Taasaa u baahan inaad ka hadasho. Ta u baahan inaad ka hadashaa waa taa. Uma baahna inaynaan inagiyo dhiidhi dhex fadhina, inagiyo dhiidhi dhex fadhina, inagiyo diintii masiixida lagu fidinayo, inagiyo qoomaloodkii lagu fidinayo, inagiyo wasiiradii ay ku jiraan, madaxtooyadii ay fadhiyaan, Jaamac Muuse Jaamac wareegayo, inaynu ka hadallo degaan kale oo aan shaqadeenna ahayn. Diinta gurigaaga ka bilow baa layidhi. Gurigaaga, gurigaaga, gurigaaga. Yuusuf Mawlid Cabdi, aad baan adeer kuu salaamaya. Ka bilow diinta gurigaaga. Xamar oo Emerson beri hore AIDS qaadsiisay yaa lagu wareegaya. Markaasay kuleeyahay waxaanu la dagaalamaynaa Al-Shabaabo, waa sidan iyo sidan. Burcaiyo Hargeysaa noo yimay maalmo dhintay, midiyaa la wareegayay oo noo keenay. Hadda iyagiiba intay Budug ka soo guureen, masaakiintii reer Xamarkahayd beerihiina ka qaaday, guryihi Xamarra ka qaaday.
Oo nalagula wareegaya dembiyadooda. Marka waxaan leeyahay, waxaa u baahan gurigeenna inaynu clean garayno, inaynu gurigeenna clean garayno yaa u baahan nahay. Markaa dood oo Xamar la dood. Taasina waa taasoo waxa weeyaan abwaankaa reer Xamarka iyo qurunkooda iyo qashaabiirkooda dhex galay. Waxaan leeyahay qurunkeenna iyo qashaabiirkeenna aan ka shaqayno. Markaa tilmaana qurunkooda iyo qashaabiirkooda, laakiinse innagu qurun walaaqayna oo dowladdii la shaqaysanayso qoomaluud oo aad ogayd oo ina Kaahin mujrim Kaahin intuu isa soo taagay halkaa soo fadhiistay ayuu yidhi, muxuu yidhi? Hay'adda qura ee dhaqanka barta inamadeenna iyo carruur iyo dhallinyaradeenna waa hay'adda dhaqanka Jaamac Muse Jaamac. Waa aad adigu afkaaga ka tiri Jaamac Muse Jaamacna wuxuu fidinaya waad aragtaa, waa bidix caadiya. Bidix caadiya wey, bidix caadiya ayuu fidinaya. Bal DJ Saburde waa international. DJ Subeer wuxuu yidhi waxaan furayaa muxuu ahaa building dhan buu Christ oo Jigjiga yar ku yaalla, real estate. Dadkiiba ma qadayna real estate kan xaggaad ka keenta? Waa qoomaluud caadi oo la fidinayo. Hargeysaa u baahan oo Berberaa u baahan oo waa la tahriibinaya oo waa weerar qaawan oo waa la badheeray oo maamulkii baa la shaqaysanaya. Ta u baahan inaynu xorayno culimadana waxaan leeyahay labadaa shiikhunbaa hadlay, intiinii kale meeda? Bal intiinii kale meeye? Xamar iyo ashahaadeeda iyo qurunkeeda wow geli doonaaye oo aan waaba aydh soconaye meeye wixii culimooy? Ilaa labadii tallaababa waa masaajide, maalin walba boqol baa la qabanaya bidixee. Diintii iyo dhaqankii iyo ashahaaddii meeda? Miyaan wixiiba business aydaan ka dhigin? Business caadiya miyaydaan ka dhigin? Ilaahay ha laga yaabo, ha la ashahaado. War waxaan ha la yska qabto, war waxaan weerar ha lagu qaado oo ninkaa Jaamac Muse Jaamac ha la qabto. Ninka ina baabi'inaya ee rogmadka inagu haya waa ninkaa. Maxaa naga galay buuri intuu khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad u soo geliyey guddoomiyaha Afrika ee qoomaluud Barsawaana ayuu inoo keenay, inoo ekeysiiyey. Miyaan Ilaahay calaama miduu ka ifiyey oo ninkaa aynu iska qabanna ahayn? Taasina waa taa oo waxa weeye abwaanka ka hadlay dee koonfur iyo baarlamaankeeda innagoo xaar dhex fadhina. Midda kale waxaan arkayay odayaal Jaamac Siyaada oo dee ay kuwaynu ka leenahay oo kale, dee jindagaagay oo kale iyo awrkiraalayaal. Waxaanu apologize siina, waxaanu xaal siina bara saabkii tuugga ahaa ee maantiinaha Burco jooga, habeenkiina habeenkii maantiina jooga Laascaano, habeenkiina Burco jooga iyo maamulka Jaamac Siyaad. Waxaan leeyahay Dhulbahante waa gumayseen, gun baa Dhulbahante ka dhigteen. Runtaan anigu wallahi idiin sheegaya, gun. Hargeysa waxaa lagaga kaftamaa, waar mar haddaynu 10 Jaac Siyaada haysano, Dhulbahantaa kale waxbay nagama gelin. Waxaasaa lagu haystaa 10 awr kiraalaah oo Jaamac Siyaada un baynu soo kaxaysanayno oo na hadlo wataa laga hadalsiiyey. Waxay nimankaasi taageerayaan odayaasha yarare lasoo duray, awrkiraalayaashii waxay taageerayeen dulmi, nin gurigiisii lagu soo doontay oo la yidhi ka shaqaysan mayse, annagaa ka shaqaysanayna. Ayay kule waxaanu xaal siinaynaa koran dhakhlihiina soo weeraray ee gurigayga noogu yimi ee businesskayga qaadayanu apologize siinayna, kaale oo naga qaad. Waxay ka dhigan tahay, waxaa laygu yidhi libaax iyo toddoba daayeer ayaa ugaadhsi tegey. Libaax iyo toddoba daayeer ayaa ugaadhsi tegey.
Waa lagu soo guulaystay geelii. Jaasiyaad bay ku socotaa taniya. Geelii baa lagu soo guulaystay. Wuxuu soo siiyey intii kale, libaaxii baa la hadhay. Awr yaroo qurbaca ayuu soo siiyey. Si ordo yaa toddobadaa daayeero, hadda waa keligii toddobadaa daayeer, intii kalena isaa qaatay. Qurbacaa aabbihiina ula tagoo qurbacaa kaxaysta. Qurbicii soo kaxay, odagii baa la yimi. Waar maxaa dhacayo? Dee libaaxii markaanu raacnay ee ugaarsi tagnay, intii kale wuu qaato, qurbacanuuna soo siiyey. Daayarkana waad aragtay, waa ka micyaa dhaadheer le xukumka suul. Libaaxu miyuu iga shaash weeye? Maya. Miyuu iga miciya waaweeye? Maya. Miyuu iga muruqiya waaweeye? Maya. Waa ka daba tegaya yaa saami qaybsi baan ka soo qaadaya. Qurbicii buu u geeyo, libaaxii buu u tegey. Libaaxii baa soo weegay. Markaasuu, waar maxaa soo doontay? Markaasuu, waxaan soo doonay toddobadii kul raacay way khaldameen, qurbacana ku darso. Qurbacii aadna soo siisana waa kan mujaahid. Waxa ay taageerayaan toddobadaa xaabo ama odayaasha xaabadee lasoo firfadhiisiiyey, waxay taageerayaan dulmi caddaana oo nin gurigiisi loogu yimi, gurigiisi inta loogu yimi la yidhi businesskanka iskaga tagoo anaa ka shaqaysanaya, anigoo ka imi halka ugu dambaysa Balli Samatar, Balli Samatar anoo ka imi yaan Laascaanood adigoo ina Jabuutaawiya kaa qaadaya, anigaana ka shaqaysanaya, adna halkaasa fadhiyaysa. Ayay taageerayaan. Ka hor dulmigaa caddaankay qaawan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax nasabnimo ah iyo dadnimo ah iyo damiira iyo reera miyay ku jirtaa in nimankaa ayna xaal baanu siinay koran dhakliina soo weeraray, qurbiciina ku darso, qurbiciina ku darso wey. Miyaanay mucjisooynahayn? Bal nin gurigiisi lagu soo weeraray oo hantidiisii lagu soo weeraray oo degaankiisii lagu soo weeraray oo inan yar oo bara saaba oo makhnuuda oo u hooyan karin Hargeysa, Lascano aan u hooyan karin, ka guureeya ayay ku leeyahay apologize baanu siin. Baadil weeye, apologizena la siin maayo. Waa gardarre qaawan, shaqo ilaahayna kuma laha, diyaaradina kama soo degi karto. Runtaanu idiin sheegayna, annagu dulmi aanu taageeraynaa wallahi ma jirto. Waxaan u sheegayaa ina Jabuutaawi iyo reerkiisa diyaarad kasta oo ay isku dayaan waynay oloshaa. Olol waxaan ahayn yaanay ka shaqayn. Runtaan anigu idiin sheegaya, ku seexda oo ku soo toosa. Kuwan lasoo kiraystana reer weliba waa leeyihi awr kiraalayaal. Waxaa ka mid ah ninkii raggooda talada lagu dilay. Hadda eeg, waxay la mid tahay tani, waxay la mid tahay ninkii Casayr ee talada lagu dilay ee Berbere lagu dilay, taliyaha bilayska ahaa ee Berbere lagu dilay, ayaa walaalkii oo caaqili magaalada lagu yidhaa Ceerigaabo wuxuu ka taageeray maalintii uu gaasta kabriidka ku qabtay Salebaan Yuhuud ee la yidhi korankana labaanu gu darray, annaguna shan baanu leqna. Ayuu yidhi waxaan soo dhoweynaynaa go'aankii guurtida. Hadda walaalkii baa talada ay ku dilay, kuwii ku dilay yuu taageeray. Odayaashaa Jaamac Siyaad iyo ninkii Casayr walaalkii ee meesha layaa Ceerigaabo ka taageeray, wallaahi yo bilaahi wasku dhiyane ilma xalaaliin ay yihiin ma jiro. Waayo wax wax baan dhadhamin, wax wax yaan dhadhamin. Sidaan gurigaygii oo la baabi'inayo iyo dadkaygii oo la baabi'inayo oo lagaga soo duulay Hargeysa anuu idhaahdaa u mashxarada. Markaa dee weynaha weesaaqiyo iyo dhegadhego bidixdan caadi uga laafiyota. Runtaan anigu idin sheegaya. Waxaan idin sheegayaa runta, ama jeclaada ama ha jeclaanina, waa laga gardaran yahay ninkaa ina la yidhahda ina Jabuutaawi iyo nimankaa kale ee ka ganacsan jiray meesha. Gardarro caddaanaa loogu tagay, waana risiq maanac, waana tilayey ka jahaadaba. Ama odayaal soo dhaqdhaqaajiya, reer waliba waa kaleeyi. Kuwii Ood Weyne aynu ogeyn ee la yidhi waddadii Ood Weyne Hargeysa socda wuu dhameeyey, beenta ka sheegayey, ee haddana halkan ka ammaanaya koranka.
Iyo nimanka halkaa ka hadla waa isku dhiyane, waa isku dhiyane. Waayo waa awrkiraalayaal aan Ilaahay iyo aadmi iyo dhaqan iyo diin iyo dadnimo midna aan garanayna, halkaa waxay marin lahaayeen oo kiraa ku shaqeeya. Nin noloshiisii iyo naftiisii kira tahay ka waran, oo la leeyahay intaa ii dheh oo sidaa iyo sidaa iigu dheh oo la kiraysanayo, miyana cajaayib ahayn? Balse wax maamulahoo jiraa ma jiraa, maamul jiraa ma jiro. Expire 13-kii Nofembar yaa mandatekiisii ugu dambeeyey. Ninkani waa nin baralisa oo intaana wax alaale wuxuu qabtaba dee mahayo, dubnadda ayaa wada ciyaan dabagale keliya. Marka waxaan de leeyahay, niman yow Jaamacsiya Hargeysa waxa ka noqoteen dadka lagu kaftamo. Ma haystaan baa la odhanayaa Sool. Markaasaa le Sool maxaan uga baahanna? Whatever Jaamac Siyaada ina Cambaashe iyo sawkan hebel iyo waa caynkan, waa caynkan. Dhulbahantaa gumayseen, Ilaahay idin gumey. Bal nin nasabadiisii gumaynaya ka war oo leh ha nala yeesho, ha nala yeesho ayaa doonaysaa. Markaa eeg, iyagii baan naf isu hayn, adigana naf kuuma hayaan. Waxa ka sala duulimaadkaa lagugu soo qaaday, iyagii baan naf isu ogolayn. Ninkaa Garxajisaad aragtay ee 90% halkaa wata dadka ayaa laleeyahay ma fuuli kartid. Markaa maxaa adigana kuu yaalla? Waxaa kuu yaalla isheeg bal, waxaa kuu yaalla waad gumaysay Jaamac Siyaadow Dhulbahante. Runtaan kuu sheegaya, waana lagugu shaqaystaa awrkiraalaad. Waad ninkaa uga cararaya inan yaroo ka yimi Balli Samatar leh ha ka shaqaysto oo ina Jabuutaawi iyo kuwa kale ee dee degaanka ahi waxba kama aha. Markaa maadaa isdullaynaya mise anigaa ku dullaynaya? Haddaba waxaasaanu idinka haynaaye, waxba ma ogidine, meeshani way quruntaye, iskaga baxa oo faraha ka qaada. Waxaan leeyahay inta xalaasha ee Dhulbahante ama inta Jaamac Siyaada xalaashaade ee dareen kale waxa waad aragtaan ina Cambaashi meel idin wadayaa ma jirto. Degaan baa Ilahay idinku abuuray. Nacaybka Dhulbahantena waxba idin tari maayo. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay dantiinna